Qofka salaad tukanaya haddii imaam uu ku daba tukanayana, imaamkaa sutrow ah oo salaaddii ka ilaalinaya shaydaanku inuu ka gooyo. Haddii uu keligii tukanayana waajib waxa ku ah ama tiir inuu ka horeeyo ama qof sii jeeda oo hortiisa fadhiyaba inuu sutro ka dhigto oo aanu salaadiisa shaydaanku ka goyn. Dadka qaar ba waxay u fahmeen sutrada in loo sameeyey keliya qofka hormaraya. Bal u fiirsi xadiidkan, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, haddii midka idinka midi salaaduu tukanayo hortiisa wax uu yeelay, sutrada ha u dhowaado, shayguu salaadda u tukanaya ha u dhowaado. Laa yaqtacu shaytaanu calayhi salaatahu, si shaydaanku salaadiisa aanu uga goynin. Haddii qof uu ku hormari waayo, shaydaanka laftiisaa ku hormaraya oo salaadaadii jaraya. Sidaa daraaddeed keligaa meel ha iska istaagin oo ha iska tukane. Haddaad sunnaysanayso ama gurigaaga aad ku tukanayso amaba xitaa aad rabto inaad iska tukato salaad mutlaqoo salaatuleyla, waa in wax kaa horreeyaan si shaydaanku salaadaada aanu kaaga ciyaarin. Muxuu kaa goynaya? Khushuucdii buu kaa goynaya oo kaa khalkhalinaya. Bal u fiirso adigu, isku day, marna tiir dabadii ku tuko, marna keligaa iska tuko adoo bannaan cad iska taagan. Isku khushuuc maha, iskumana dhowa.